Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaa oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dalka. Shirka wasiirada dalxiiska wadamada Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmay magaalada Al Axsaa ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ka qayb galay wafdi ka socda dowladeena. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta Soomaaliyeed ayaa maanta sagootisay ilaa 50 arday Soomaaliyeed, kuwaas oo waxbarasho sare u aaday wadanka Suudaan. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah maxkamad ku taala dalka Sacuudi Carabiya oo xukun dil ah ku riday 5 ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanse kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadeena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daafuray shirka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, ka oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey ahdaafta waaweyn islamarkaana muhiimka u ah horumarka dalka ee ku xusan qorshahan. Degenaansho siyaasadeed, xaqiijinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo sare u qaadidda waxbarashada ayaa ah qodobada gundhiga u ah qorshahani, waxaana munaasabadan goobjoog ahaa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwanaa ee uu soo maray unkidda qorshahani.
Qorshahan oo ku salaysan mudan madaxweyne afarta tubood ee dowladda, asaaskiisuna uu yahay yareynta saboolnimada, ayaa waxaanu bilownay dardargelintiisa anagoo kaashanana khubaro Soomaaliyeed. Qodobada iyo waxyaalahan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurtogelisay inaan yeelano isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka jawaab celinayay dareenka shacabka ee ku wajahan sanadka curanaya ee 2020 iyo qorshaha dowladda dhexe ayaa ugu laab qaboojiyey bulshada Soomaaliyeed in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee qarankaba ay ka go'an tahay in dib talada dalka loogu celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadoodoo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Madaxweyne Farmaajo oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadaanada wasaaradda qorsheynta dadaalka ay ku bixiyeen dejinta qorshahan ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid ay ku cad yihiin tallaabooyin looga sii gaashaantay soo noqnoqoshada musiibooyinka rabbaaniga ah ee ku soo laalaabtay dalka.
Waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah, loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo, kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare ay yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan. Dhallinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha, aan kobcinno, aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada. Haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba, iyaga naftooda aan kor u qaadno dumarkeenna, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino.
Qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ayaa ah mid dhabbada usii xaaraya korriinka xawliga ah ee ku socda dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna ku hirgelay maal iyo maskax Soomaaliyeed. Qorshahan ayaana sidoo kale ah mid ka hagi doona waxqabadka hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya 5ta sane ee soo socota. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka wasiirada dalxiiska ee wadamada Jaamacadda Carabta ayaa maanta ka furmay magaalada Al Axsa ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ka qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladeena, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waryahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan nooga soo diray.
Shirkii wasiiradaha ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Al Axsa ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ka mid yahay agaasimaha waaxda dalxiiska Mudane Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi iyo madaxa arrimaha Carabta Mudane Cabdirasaaq Cali Kaahin iyo mas-uuliin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad. Shirkaasi oo ku furmay jawi aad u wanaagsan ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimo dhowr ah ee la xidhiira xoojinta iskaashiga wasaaradaha dalxiiska, dhaqanka iyo isdhexgalka ummadaha wadamada Carabta, iyadoo xilka guddoominimada golaha fulinta wasiiradaha dalxiiska ee wadamada Carabta ee sanadka 2020-ka lagu wareejiyey dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ku soo biirtay golaha fulinta wasiiradaha dalxiiska ee wadamada Carabta oo guud ahaan tiradoodu gaarayso 8 dal, iyadoo dhinaca kalena magaalada Manama ee dalka Baxrayn loo doortay inay noqoto caasimada dalxiiska ee wadamada Carabta sanadka 2020-ka. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku sugan shirka golaha wasiiradaha dalxiiska ee ururka Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Al Axsa, ayaa dadaal mug leh u soo galay in Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha fulinta wasaaradaha dalxiiska ee wadamada Carabta. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta sagootisay ilaa 50 arday Soomaaliyeed oo waxbarasho sare u aadaya dalka Suudaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Deeqa Abuukar Jiinow.
Aqoonay dareen badan, dersiyo tilmaamley, dugsiyo iskuulaley, qaar loox ku duugiyo maxadiinta dhigo oo
Waalidiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa goobjoog ka ahaa xaflad lagu sagootinayay 50 arday oo waxbarasho lacag la'aana ka helay dalka Suudaan, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ardayda fursadan waxbarasho helay ayaa mahadcelin u jeediyey wasaaradda waxbarashada, ayagoona ballan qaaday inay kasoo mari dhalin doonaan hadafka ah inay ayagoo waxbarashadooda kusoo guuleystay dalkooda dib ay ugu soo laaban doonaan.
Ummadda Soomaaliyeed oo na dirsatay waxaan u ballan qaadaynaa in aan kubaddii aad noo dhiibteen aan birta soo taabsiin doono insha Allahu tacaala, mustaqbal wanaagsan, waxbarasho tayo leh iyo horumar.
Dal walba waxaa horumar gaarsiiyey, saan ognahay, waa dhalinyaradiisa. Annagana maanta waxaan nahay dhalinyaradii wadankeena horumarka gaarsiin lahayd, waddada wanaagsan oo haddeer qabsaday sii xoojin lahayd oo sii dardargelin lahayd.
Waalidiinta ardayda deeqda waxbarasho helay waxa ay kula dardaarmeen dhammaan ardayda inay dhabar adeeg muujiyaan kana soo miro dhaliyaan dadaalkii ay waalidiintooda heerkan kusoo gaarsiiyeen.
Marka waxaa idinla dardaarmayaa waxbarta, waxbarta. Waxaa waaye taasaa idin anficaysa berri iyo berri dambo. Kusoo laabta waddankiina adinkoo doctooraa, adinkoo injineeraa, adinkoo maaragta muhandisiina.
Arday, waa laydinku soo tabcay, marxalad baa laydin soo gaadhsiiyey, high school baad soo dhammaysateen, maanta jaamacadaad u socotaan. Halkaa maanta aad joogtaan jaaniskiinni waa haysataan. Arday badan oo Soomaaliyeed baan haysan jaaniska aad maanta haysataan. Waxaan aada idinkula dardaarmayaa inaad ka soo faa'iidaysataan.
Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda aynu walaalahana ee Suudaan sida walaaltinimada leh uga qayb qaadanayso sare u qaadista waxbarashada dalkeena.
Marka la yidhaahdo dibadaa la aadayaa, dibadaha way kala leeyihiin, magacay kala leeyihiin, laakiin marka Suudaan la yidhahdo Suudaana la aadayaa, macna gooniyay noo leedahay. Macnaha gooni ay loo leedahay waxay tahay Suudaan waa dalka markii burburku dhacay albaabada u furay ardada Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa siday maaragtay ay noogu dadaashay oo sanad walba wax noo siiso, waana ka rajaynaa dalkaas, waxaan u rajaynaynaa dhibaatooyinka dalkaas hadda wuu ka baxay in Ilaahay nabad fiican siiyo.
Deeqa Abuukar Jiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo safar shaqo ku joogta wadanka Holland ayaa ka qayb gashay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay dadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaas. Wariyahayaga Cabdulaahi Taajirow ayaa warkan nooga soo diray.
Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, iyadoo munaasabadana ay kasoo qayb gashay sanadkan wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo weliba dhalinyarada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoo munaasabadana abaalmarino lagu siinayay ilaa iyo 9 qofood oo loo arkay inay bulshada Soomaaliyeed wax tareen. Waxaana xiiso badneed in sagaalkaasi ay ka mid ahaayeen 3 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya, islamarkaasna degan wadankan Holland, kana tirsan kooxaha kala gedisan ee ka ciyaara wadankan Holland iyo weliba wadanka Sweden. Munaasabadan abaalmarinta oo la yiraahdo Hilda Awards ayaa sanad walba waxaa lagu qabtaa wadankan Holland, iyadoona ay soo qaban qaabiso hay-adda Hirda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay mahad leh oo fursadan aad u qaali badan na siiyey inaan kulankaan yeelino, aniga soo dhaweyneyno maamada qaranka, wasiirkeena, xildhibaankeena, hooyadeena, macaali wasiira Khadiija Maxamed binti Khadiija bint Maxamed Diiri, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Soo dhawow maama qaran. Alxamdulilah. Waxaa rabaa si gaar inaan mahad celiya guddoomiyaha ururka Hirda iyo dhammaan maamulka Hirda oo labadan maalin oo si quruxdi badan noo agaasimte oo diyaarisay tartanka oo la magac dare halyeegeena iyo aabaheena raximahullah alwaalid Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Maamulka Hirda aad iyo aad u mahad yihiin, mahad yihiin.
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin in caawa halkan ay iskugu imaateen oo aad nagala soo qayb gasheen 15 guuradii AFT ama Amsterdam Futsal Tournament, oo ah tournament aan 15 sano soo qabanqaabinaynay oo dhalinyarada Soomaaliya aan u sameynaynay oo Yurub degan iyo Holland. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Awalan, 3dii sano oo aan hadda wasaaradda joogay, Netherland waxay ahayd halkii uu ka bilowmay isku xirka ciyaaraha qurba joogta iyo ciyaartoyda gudaha. 3 sano waxaa imaanaysay Soomaaliya ciyaartooy dalka Australia ka socota. Hadda waxaa jooga oon kasoo tegay ciyaartooy dalka UK iyo Sweden oo sanadkii labaad imaanayo, iyadoo ay ka wada imaanayaan qaarkood wadamada Yurub sida Finland dadka imaaday. Marar badan waxaa la dhahaa wasaaraddan hore u soo maray. Waxaan ku faraxsanahay dadkii aqoonta isboortiga u lahaa inay halkaa fadhiyaan, garabkaygana uu taagan yahay walaalkay Maxamed Ismaaciil.
Sidoo kale Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxa ay soo gabagabaysay ciyaaraha Hirda ee IFT 2019-ka, iyadoona koobkii quruxda badnaa ee sanadkan lagu maamuusay Allaha u naxariistay Injineer Yuusuf gacanta u gelisay kooxdii finalka timid ee islamarkaasna qaaday ee ka socotay Nijmegen, iyadoo kooxdaasina ay ka qaaday koox ka socotay wadanka Belgiumka, gaar ahaan magaalada Leuven. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam.
Howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalkeena ay ka fuliyeen deegaanka Goof Guduud oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaa lagu dilay ilaa 20 ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo halkaasi 30 kalena lagu dhaawacay.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalkeena ayaa sheegay in laga warqabay weerarka nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay qorsheynayaan sidii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab si dib laisugu furo wadooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalkeena ay shaaca ka qaadeen in goor dhow la fulin doono howlgal ballaaran oo lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka aanu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jibuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka qayb galay gabagabada shirweynaha qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Jabuuti. Wariyahayaga Mikael Rashiid Bare ayaa warkan nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta soo gabagabeeyey
shirweynaha lixaad ee naadiga qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed.
Shirkan oo muddo 3 cishaa ka soconaya guriga ummadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada waddankani Jabuuti, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timid qeybaha kala duwan ee Soomaalidu ay ka degtay Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale kasoo qayb gala mas-uuliyiinta wakiilada ka Soomaali Been ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey Aadan Xasan Aadan oo isagu ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti oo horeyna u ahaa guddoomiyaha Soomaali Ben, ayaa waxa uu sheegay in xil wareejintiisu ay tahay mid uu ku faraxsan.
Waxaan u mahad celinayaa dabcan waxa la ii soo kiciyey inaan ahay guddoomiyihii hadda xilka wareejinayay ee naadiga inaan ahay ayaa la ii soo kiciyey. Marka inay lababa iseegin ayaan rajaynayaa. Waata koobaad inaan u mahad celiyo odayadii xilkaasi igu aaminay ee naadigan soo aasaasay ee soo waday ee ii soo dhiibay, intaa aan soo riixi karana aan la soo riixay. Odayadaasi waa kuwa maaragta inay qaarkood halkan ay fadhiyaan, qaarna ay halkaasi soo fadhiyaan. Qoladaasi waxaan leenahay sidii aad xilka noogu aaminteen, aad hawshaa noogu dhiibteen, waad ku mahadsanaydeen iyo kalsoonidii aad isiiseen aniga iyo guddigii ila shaqaynay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa iyagana guddigii wiilasha iyo gabdhaha lahaa ee guddiga fulinta ahaa ee muddada 9-ka sanaha naadiga guddoomiyaha ka ahaa ila soo shaqaynayay.
Waxaa goobtaas sidoo kale ka hadlay
gudoomiye sharafeedka naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed Maxamed Daahir Afrax.
In sanadihii dambe uu jiray gaabis, loona baahan yahay in mar kale la dhibibkiciyo oo lagu celiyo magacii maqalkii magaca naadiga iyo waxqabadkiisii.
Waxaa goobtaas sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu tilmaamay in hadafka laga leeyahay afka Soomaaliga in sare loo qaado ay tahay midnimada ummadda Soomaalida.
Somali Ben waxaan kala soo guurnay meel dheer, waxa aan kala soo guurnay Yurub, waxa soo guuriyey ninkaas Afrax la yidhaah, annana waan soo dhaweyn. Waxa aan u aragnay in dadka waxaan ujeedaa afku markii la qorayeyba ra'yiga iyo qaraarka lagu yani lagu asiibay kolkaas wuxuu ahaa in la badbaadiyo, in lagu shaqeeyo, in la nooleeyo, in looga bo'o inuu hallaabo gebigiisu. Qaraarkaasina qaraar taariikhi oo weyn buu noqday.
Gabagabadii kulankaasi ayaan wareysanay Ismaaciil Xuseen Taani oo isagu ah guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed.
Weyn intii taagteeda waan samaynaynaa, intii taagteeda oo de si degdega waan gaadhsiinaynaa maaragtay dhalinyartii hawshaas inay iyaku wuxuuga gacanta ku qabsadaan halkaa annakana nagala wareegaan. Kolkaa mal wixii dee maaragtay saan u dejin lahayn dee falowgeeda aad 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 aad.
Kulankan ayaa waxa uu yahay kii lixaad ay isugu yimaadaan ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed laguna qabto dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ujeeddada laga leeyahana ay tahay si aanu meesha uga bixin afka Soomaaliga. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo laga fulinayo mashaariic dhinaca waxbarashada ah. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan nooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Xasan Yuusuf ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in maatinka wafdigan ballaaran muhiimad gaar ah uu u leeyahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir oo runtii maanta maalin farxad leh soo gaaray Galmudug. Wafdiga wasiirka waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo runtii waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Marka reer Galmudug runtii ama bahda waxbarashada maanta waxay u tahay maalin aad iyo aad runtii u weyn oo qiimo gaar leh. Runtii waxaan si kaliya laab lagu soo dhaweynaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb wasiirka, sida yacni muxuu ahaa wasiirka runtii asagaa noo faahfaahin doona qorshaha guud wasiirka u yimid. Runtii wuxuu ahaa safar muddo dheer aan sugaynay, waana arrin runtii aan taariikhda geli doonta haddii Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Yuusuf, ayaa waxa uu ka warbixiyey inta wafdigooda uu joogi doono iyo waxyaabaha ay qaban doonaan intaba.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle waxa uu joogi doonaa muddo dhowr maalmooda. Waxay ka mid ahayd geed socodka waxbarashada dalka dib loogu eegayo ama dib loogu maaragtay loo abaabulayo. Waxaa ogeydeen maaragtay isbedelada iyo howlaha ka socda caasimadda dalka magaalada Muqdisho. Waxaa xigaysa oo maaragtay iyaduna maaragtay qayb ka mid ah maaragtay dowlad goboleedyada iyo sidii loo baahin lahaa qorshayaasha iyo howlaha waxbarashada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir, ayaa waxa uu sheegay imaanshahooda inuu ku qotomo ka qaybgalka horumarinta waxbarashada gobolada dalka Soomaaliya, uuna ka qayb qaadan doono dhagaxdhigga dugsiyo waxbarasho oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Safarkeena maanta waxa uu ku beegan yahay, siduu agaasimaha guud sheegay, inaan dhagax dhigno iskuulladii runtii loogu talagalay Galmudug, ay ka mid yihiin degmada Gurceel iyo degmooyin kale oo ka mid a stateka. Intaa kadibna aan qorshayaashii waxbarasho oo hore uga soo wada hadalnay dib u fiirino. Sidaa la socota, dowladda federaalka ah waxaa ka go'an baahinta waxbarashada sida hore loogu heshiiyey. Waxaan rabnaa shacabka reer Galmudug inay u soo jeestaan waxbarashada. Runtii dad wuxuu ku hormaraa waxbarasho. Siyaasadan iyo isjijiidkan markuu dhammaado, xaqiiqda waxay tegaysaa waxay tahay in ubadka iyo carruurta reer Galmudug inay fursad waxbarasho helaan. Qof walboo madaxa oo runtii hadda tartan ku jira iyo inta raadinaysa, inta rabta inay ka shaqaysa, waxaa lagu hormari karaa keliya waxay tahay markaan ubadkeena iyo dadkeena waxbarno.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dib u dhiska madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Marka aad soo gaadho xarumaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, isla markiiba indhahaagu waxay dheehanayaan bilicda ka muuqanaysa xarumaha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho, oo marka lasoo afmeero wax weyn ku soo kordhin doona guud ahaanba dalka hooyo. Agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, Xasan Axmed Shirwac, ahna agaasimaha wasaaradda u qaabilsan mashruucan Isxilqaan ee lagu dhis xarumahan muhiimadda weyn u leh dalka, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa faahfaahiyey halka ay marayaan dhismayaasha lagu dhisayo barnaamijka taabagalay ee Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaa sharaf weyn noo ah maantay inaannu haddii aan nahay gruubkii barnaamijka Isxilqaan ka shaqaynayey oo ay u idmantay dowladda Soomaaliya inaan barnaamijkan aan maaragtay runtii soo daadahayno. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo la joogo 23-kii Disembar 2019 in ay mashaariicdii ay ku baaqeen, horey ugu baaqeen madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, In maaragtay ay heer gabagaba ah runtii ay soo gaareen oo lagu faani karo. Barnaamijkaas runtii sidaad u ogtihiin juhdi fara badan baa ku baxay. Waxaa ku baxay muxuu ahaa ka qaybgal badan oo bulshada rayidka ah, shaqaalaha dowladda, ciidamada, dhammaan madaxda bulshada oo dhan aan loo kala harinin oo loo soo daadahaynayay muddo ku dhow 12 bilood. Runtii waxaan joognaa barnaamijkan mashaariicdan isxilqaan heer maantayto ay gabagaba yihiin laguna faani karo.
Dhinaca kale, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku qornaa kaltankii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka oo hadda halka ay isugu hadhay shaqada badankeedu. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar kulan kula yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Hirshabeelle, kaa oo looga hadlayay qabyatirka dastuurka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan nooga soo diray.
Kulankan oo u dhexeeyey guddiga joogtada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga dib u eegista baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka Hirshabelle, waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle mudane Sheekh Cismaan Bare Maxamed. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa soo bandhigista cutubyada dastuurka federaalka oo guddiga dib u eegis ay ku sameeyeen, sidoo kalena qodobo kale looga doodayey. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdikaamil ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankani.
Calaa kulli xaal, dastuurkani haddaan inuu geed hoostiisa isla fadhiisan lahayn waa hore dhamaysan lahayn. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaaladu danaynayso, dimuqraadiyad iyo wax badan oo inaku aanan shaqaba ku lahayn ay danaya ku leeyihiin ayna gashadaan rabaan, saasay lacagta ugu bixinayaan. Af carabi waxaa la yidhaha ninka aanan quudkiisa aanan karin qaraarkiisa ma yeelan karaa la yidhaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle mudane Sheekh Cismaan Bare Maxamed oo kulanka shir gudoominayay ayaa guddigan ugu mahadceliyey imaashiyahooda Jowhar, sidoo kalena waxa uu ka codsaday in la dardargeliyo dhammaystirka dastuurka dalka.
Markii koowaad ma aha aad noo timaadaan, dhowr jeer ayaad noo timadeen adinkoo ka hadlaya muxuu ahaa arrimaha dastuurka. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis hadda laba guddi oo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dib u eegista iyo socodka iyo xubnaha matalaya dowlad goboleedyada ay meesha joogaan oo laga wada tashanayo, aadaan ugu faraxsannahay. Annaga waxaan ugu matalaya dowladda dhexe ex xildhibaan Goodir. Runtii guddiya dastuurna waa leenahay, guddoomiye siyaa jooga iyo xubnihii kale. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan diyaar u nahay in wax kastoo caqabad ah wada hadal iyo isfaham iyo muxuu ah isqancin iyo istusaalayn iyo isfahamsiin in lagu gudbaana diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano. Runtii waxaa kaloo rabaa inaan soo jeediyo, dhowr jeer aan soo jeediyey, dowlad goboleedyada hadda waxaa la mideeyey dowladda dhexe xeer hoosaadkooda garwaa shir lagu qabtay, inta badan waa la isku soo dhaweey. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dastuurka muxuu qaranka iyo dastuurada dowlad goboleedyada inaad midayseen ayadana oo aan muxuu ahaa isbarbaryac noqonin.
Guddigan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya waxay sidoo kale kulamo ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadin, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda maxaabiista ayaa magaalada Beledweyne loogu soo gabagabeeyey ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdishakuur Cusmaan ayaa warkan nooga soo diray.
Mida ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta loo soo xiray seminaar muddo 6 maalin ugu socday xarunta taliska saldhigga booliiska ee Beledweyne, waxaana seminaarka bixinayay macallimiin ka socday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Seminaarkan ayaa intuu socday ciidamada waxa ay ku barteen dhowrista xuquuqda maxaabiista, iyadoona si weyn ay ugu mahad celiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadalle iyo taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow ayaa waxay u mahad celiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalada uu ku horumarinayo xirfadda ciidanka booliiska.
Seminaarkan qiimuhu leeyahay, haddii aad yaraysan lahaydeen dadka qaar, annaga halkaa nalaga qaaday, idinkaana dirteen, seminaaraan aadnay, diyaaradaa naloo kirey, hoteelaa nala dejiyey, hoteel kaleetaa seminaarka nalagu qabtay, macalimiin ajnabiya iyo kuwa Soomaaliya waa ka qayb qaateen. Waxay nala barayna waxaanay ahayn iyagan oo habka kumaandarnimada loogu maareeyo. Waxaa halkan ku yaallo xaquuqda isaanka iyo habka shaqada ah oo go'aan qaadashada kumaandarka iyo habka inuu shaqeeyo ay tahay ayaa annaga nala soo baray.
Waxaan leenahay taliska booliiskana seminaarka inuu mar kastaba waa anfaca ciidanka. Ciidanku tababarka hadduu ka baxo, wuxuu u baahan yahay mar kastaba maskaxdiisa in wax lagu shubo, wax loo sheego. Hal er Allah ka dhiga qoftii barataaho oo akhrisaahuna iyadoo anfacaho waa wax u soo kordhay. Waxaan leenahay marka seminaarkaasna asagana taliska booliiskana inuu noogu sin intaana oo mar kastaba oo saan noogu soo dardargeliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geelle Isaaq, ayaa kula dardaarmay ciidamada seminaarka loo soo xiray in casharadii ay barteen ay kaga faa'iideeyaan ciidanka kale ee booliiska.
Waxaan adinkan idinkula dardaarmayaa wixii laydin baray oo ahay ama sida qofka xabsiga loogu hayo ama sida qofka marka hore loo soo xiro. U malaymaa in laydin baray qofka markii lasoo xiro la rabo waxbada lagu dhafan in laydin baray u malaymaa. Waxaa laydin baray qofka in si xeeladla lagu soo qabto marka hore, si uu sharaf lena xabsiga loogu hayo, oona xabsiga dhexdiisa dad waxaa jira oo hay'ado waxaa jira xabsiga intay yimaadaan dhibaato kala kulmo oo arkraadiye waxaa xun duleelada xun iska ilaalisaan si sharaf leh. Qofka marka xabsiga la keeno in xorriyadda laga soo qaaday bis la tuso, laakiin aan wax jirdila loo geysan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa waday qorshayaal lagu horumarinayo xirfadda ciidamada, iyadoo seminaaro isdaba jooga ciidanka booliiska loogu qabtay Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo muddooyinkan dib u dhis lagu sameynayay ayaa maanta bilaabay duulimaadyada diyaaradaha, iyadoo arrintaasna dadka magaalada ay si weyn usoo dhaweeyeen. Wariyahayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkan Buuhoodle kasoo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo muddooyinkan duulimaadadii dib u bilaabay ayaa waxaa dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Garoonkan diyaaradaha oo ay si iskaa wax u qabsaa u dhisteen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda degmada Buuhoodle. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo ka warbixisay dayactirkan iyo ballaarinta ay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Shaqo ayaa ka socota. Shaqadaa ka socota waxaa weeye airportka waxaa jooga qalabkii oo Laascanood laga keenay, rugleydii iyo gradertii iyo gaadhigii afraarka hayoo siday iyo baalihii oo goynaya cagafta. Shaqada ayaa ka socota ilaa 2 isbuucna waa soconaysaa. Hadda shalayta waxaan cagdhignay 100 mitir, waxaa galay 120 load, welina waa qabyo. Airportku wuu dayacmay, wuu degey, dhir baa ka dhex baxday, bahalaha qoday, dayactir baa ku socda. Hadda meesha kharashka gelaya $30,000 wuu dhaafayaa. Carakaawada gelaysa iyo biyaha gala iyo qalabka waxa lagu soo kireeyey, shay walba waxa uu ku baxona qoraalkeeda ayaan soo gudbinaynaa.
Waxaan u baaqayaa cod dheer iyo cod gaaban baa ugu baaqay dowladda federaalka, madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul baarlamaanka, xubnaha kale, xildhibaanada, wasiirada. Annaga dowladdu dulmi badan baanu ku qabnaa. Waxaanu ku jirnaa hal laba midigle dhangaday dhanna uma fayooba. Halkaa kurskaa noo bannaano noo fayow. Airboodkii waa ujeedaan howlgalka iyo shaqada ka socota. Dowladdana xuquuq baanu ku leenahay. Arrimaha bulshada waanu ma haysanno, caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, airbood ma haysanno, wax aanu haysanno ma jirto.
Airportka xisaabiyihiisii maasha Allah wax badan baa laga qabtay. Airportka dee waad aragtaan waxa laga qabtay. Waxaa anagana soo gala ee airportka ay diyaaraduhu bixiyaan, waxna deyn baanu ku bixinaa, waxna waxqabad baanu ku bixinaa.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xusay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Waryahayaga Deeqa Yuusuf Shire ayaa warkan noo soo dirtay.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka ayaa qabtay xaflad sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Green iyo furitaanka xafiiska wakiilka maamulka Koonfur Galbeed ee Mareykanka. Xafladan oo ka dhacday magaalada Louisville, gobolka Kentucky, waxaa looga hadlay arrimo badan, iyadoo madaxweyne Lafta Green loogu baaqay adkeynta ammaanka iyo dhiirigelinta qurba joogta si ay dalkooda dib ugu laabtaan uguna samaystaan maalgashi. Wakiilka maamulka ee dalka Mareykanka Idris Shariif Cali ayaa ballan qaaday isku xirka jaaliyadda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo magacaabisteyda waxay ku saabsan tahay inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka jaaliyadda. Taas baan liisoo magacaabay. Ajendaha iyo qorshaha aan wato ama waxaan aaminsanahayna waxay tahay midnimo iyo wadajir. Qofkii shaqo qabtay in looga mahadceliyo, wuxuu bilaabayna la xoojiyo, hadday tabashi jirto ama cabashi jirto, wixii in laga shaqeeyo sidii ummaddu laisku keeni lahaa laguna mideyn lahaa.
Lafta Gareen iyo maamulkiisa halkan waxaan uga gudbinayaa fariin ah: Koonfur Galbeed dad shaqaystaa jooga, dad shaqaysta oo beerale oo wax soo saar leh oo fully productive ah ayaa jooga. Waxay kaaga baahan yihiin uun laba shay oo keli ah, laba shay oo keli ah, mid saddexaad kaagama baahna, hana isku daalinin. Waxay kaaga baahan yihiin cadaalad dhexdooda in loo cadaalad falo iyo amnigooda in la ilaaliyo.
Hatamay la marahaya maamul wanaag intii dadka dhan suubiyaan, sababtoo eh dadka wadanka gudaasha hirogan khaasatan intii ay gudubeen maskaxdii Xamar laa ku aas-aasi oo hayti intii Koonfur Galbeed nabad innagan isdilan, isxabadeeyaan, isdhammaayaan. Alxamdulilah, taas ma haddii weli leh madaxweynaha iyo maamulka is aasaasi iyo wasiiradiis iyo dowladda federaalka oo gacan weyn ku jeestay, intaasa mahadle.
Dhulku waa wada barwaaqo, dadkii baa garan la say uga faa'iidaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalkaba, waxaan dhihi lahaa bulshada ha loo jiheeyo dhanka wanaagsan, hana laga faa'iidaysto faa'iidada uu dhulka leeyahay.
Horta waxaa u mahadcelinaynaa madaxweynaha Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sanad guuradiisii koowaad ah. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaynaa Cabdiriis walaalkeen oo magaaladan in badan joogay oo wax badanna ka qabtay, raggii magaaladan horumarkeeda ka shaqeyn jiray, nin aada u firfircoon oo ummadda wada jecel, nin businessman ah oo leadershipkiisa maasha Allah uu yahay.
Deeqsona, SNTV, Louisville, Kentucky.
Istuudiyiisa Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaas, waanad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Ciddii useegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.